How dare you? Gabar Soomaaliyeed oo la soo koriyey oo mataqaanaa wax la soo baray oo intaas mataqaanaa 9 bil caloosha lagu soo hayay, sidee aad $170 aada meherkeeda kaga dhigi kartaa? Even a weli waxaad leedahay ma awoodo $170 inaan aniga bixiyo. Warheed.
Isbeddel ballaadhan ayaa dhacay qarnigan aynu ku jirno. Waxaad mooddaa raggii iyo dumarkii inay xilalkii la kala wareegeen, sida shaqada, maryaha, habdhaqanka, hadalka, dhammaan xilalkaasoo dhan isbeddel ayaa ku dhacay oo way isweydaarteeni. Aan idin su'aale, awal yaa caan ku ahaa, yaase lagu yaqaannay inay ka sheekeeyaan gabaatiga gabadha lagu aroosay, guriga waxaa loo dhigay, maryaha loo soo iibiyey iyo dahabka ay xidhanayso iyo guud ahaan wax kastoo ninku uu kala duldhacay xaaskiisa? Ma ragga iyo dumarka keebaa habdhaqankaa lagu yaqaannay inay ka sheekeeyaan? Adiga ayaan ku su'aalay, commentiga igu dhaaf, anigana aragtidayda ila wadaag. Muuqaalka like saar, adigoo aan dhammaysanna faallaha soo qarin. Mahadsanid. Haddii dhowaan Abtiliibaan iyo marwadiisu calmadee cilaaqaadka la sameeyey ay ku dhigteen gaaf iyo aroos hadheeye waddanka Kenya oo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed isku aragtay, Safiya Tusmo ay ka soo muuqatay, Farxiyo Kaba Yare ay jaandheer ka ciyaartay, fannaaniin kalena ay iskuba laba rogeen, halkaasna ay ka muuqanaysay farxad iyo lamaano isku qanacsan. Haddaba arooskaa kadib waxa baraha bulshadu ay ku kulanto hadheeyey warar lagu baahinayo sida gabaatiga iyo in la leeyahayba Abtiliimaan waxba islama hayee, acuudu minaag oodo. Sida ay u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraaye. Aan marka hore ku horreeyo gabaatiga. Abtiliibaan waxa uu ku mehersaday marwada qalanjada leh ee quruxda iyo shacniga aad yaabayso $170. Ha kuba mehersadeen ma xumee, waxaa jira dadyow aad u hadal haya oo weliba arrintaas ka soo hor jeestay. Bal ninkan odaygaa ila dhegaysta.
How dare you? Gabar Soomaaliyeed oo la soo koriyey oo mataqaanaa wax la soo baray oo intaas mataqaanaa 9 bil caloosha lagu soo hayay, sidee aad $170 aada meherkeeda kaga dhigi kartaa? Gabdhaha Soomaaliyeed, they are priceless, priceless. They worth more than a money. Weli waxaad leedahay ma awoodo $170 inaan aniga bixiyo. Warheedhe, Ilaahay maa ka cabsataa? Warniyow raggan Soomaaliyeed, niyo wax aan ku samayna garan mayno. Horaa loo yiri mataqaanaa doqon daabo ma leh, ma daabaysmo. Doqon ma daabaysmo, ma fahmaysin? Yacni war gabdhaha Soomaalida hala turo, hala ixtiraamo, hala respecteereeyo. Sida hooyada aa u rabtid in loo ixtiraamo iyo walaashaa u ixtiraam gabdhaha Soomaaliyeed. Meertidaa maxaa idhahdaa? Runaan kuu sheega awow anig.
Waxa uu yidhi ninkaas iyo niman kaloo fara badan oo baraha bulshadu ay ku kulato ka muuqanayay, commenti buuranna ka bixinayay arooskii iyo gabaatigii Abtiliibaan iyo marwadiisa, ayaa waxa uu yidhi: xalayto mabaan seexanoo waxaan ka geb'i waayey gabaatigii $170 awal horeba iyadoo ahayd ayaa Abtiliibaan ku soo celinayey $170-ka ma bixin karayee, badh ha layga dhigo, $100, $50 iyo wixii lamida ha layga dhigo. Waa sida uu hadalkiisa u dhigayee. Haddaba waxaa iga su'aala, waxaan maqli jiray madhuuso ayaa tahay cidhiidhi jecelida lamaane arrin isla qaatay oo nolol wadaagaya, go'aan soo gaadhay, heshiis dhex maray, innaga boos inooga dhex marnaan ma jiro. Haddii koob shaaha ay ku hesiiyaan inay isku mehersadaan, xitaa inaynu isugu ducayno mooye inaynu ka hadalno meesha ma taal.
Iska daa adige, hooyada iyo aabbaha dhalay gabadhan dhalay baan ka hadli karayn, maadaama gabadhii ay kula heshiisan ninka intaas. Haddaba waxaa iga su'aala, innaga xaggee booskee ayaa inooga bannaan? Midda kale, arrimaha noocan oo kale haweenka Soomaaliyeed ayaa lagu yaqaanay. Heblaayo gawaadhi ayaa lagu gelbiyey, aroos ayaa loo dhigay, sariir baa loo dhigay, gogoradaa loo soo iibiyey. Raggii goormay dhaqankan yeesheen oo weliba ay wixii haweenka Soomaaliyeed ka sheekeeyeen? Weliba ninkan odaygaa sidaa kagama hadhina, waxa uu yidhi: Abtiliibaanow, niigataynka aan xidhanahay waa $1000, saacadda aan xidhanahay waa $500. Iska daa kastuumadaan xidhanahay, mararka qaar $1000 baan siistaa. Adiguna gabarh Soomaaliyeed, hooyo iyo aabbo sharaf la ay dhaleen ayaad leedahay $170-ka ma bixin karee, wax iga daaya. Bal ila soo dhegayso, waa kane.
Laakiin waxaan la yaabanahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, ilaa ay hadda iga dhaadhacsaneen Abtiliibaan oo $170 waayey. Ilaa iyo hadda maskaxdeeda galaaday. Xaloo dhan waa hurdi waaye, xaloo dhan waa hurdi waaye. Been kuuma sheegay awow. Bow tie-ga aan wato keliya ah wuxuu joogaa, mataqaanaa, almost about £40, £40 uu joogaa only the bow tie and kan mafaham. Iska ilow polo blazerkani, waxaan iska ilow. Lacagan waxaan ku isbandigaraynaa only horta Gucci classka iska il.
Anigu wax kale odhan maayee, abbowa macaanow, adigu haddaad niigateen $1000 xidhato, saacad $500 aad iibsato, anigu suuqa cagabararka ayaan ka soo iibsadaa, half dollar midhan ayaan ku soo mistaaye. Ka warran? Weliba sidaas ayaan isku jecelahay. Mid baan doonayaa inaan iniin sheego: haddii CK uu marwadiisii ay kala boqooleen $10,000 ama $11,000 uu ku mehersaday, sidoo kalena Abtiliibaan iyo marwadiisa cusub ay isku mehersadeen $170, taasi waa heshiis lamaano dhex maray. Mid waliba sidaas ayuu xaq ku yahay. Door weyn waxaa guurka ka ciyaara lamaanuhu waxay ku soo heshiiyaane. Innagu filimkan daawadun baynu ka nahay, waxaana naloo ka baahan yahay inaynu idhaahno keliya: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynahumaa aw bilkhayr, aamiin. Kadibna aynu idhaahno aroos lagama raago, hee, lagumana sii raagee, lamaanaha loo kala baxo. Anigu intaas ayaan leeyahay, ee maxaa kale aan raacinayaa talow? Gabaatigaasba waxaaba ka sii daranba, waxaa jira rag waaweyn oo iyaguna leh Abtiliibaan waa waxmatare, waa badhnaagood, waa lablabuuf, waa khaniis, acuudu minag. War hadal qadhaadha, bal ninkan ila soo dhegayso.
Lama arko. Odayaasha waaweyn ood arkaysa leh waxbaan ku darnay iyo meherka iyo waxa ay samaynahayaan la yaab leba. Gabdhaha masaakiinta in la hoosgelin oo ninaan wax ka tari karaynin, ma garanaysaa, nin guri loogeyn yaa qabaa anugu, ma garanaysaa, ninka.
Waxa uu ku leeyahay Abtiliibaan iyo gabadhan ismay guursanay, heshiis bay galeen, waxna kama tarayee odayaashani maxay ninka u siiyeen? Waxaa iga su'aalaa abbowe Axmed Tookiyow, hawshii Abtiliibaan qaban waayey maadiga gogashiisa kuugu yeedhanaya ka odhanaya ii qabo? Adigu ma dhuusaata cidhidhi jecelida? Waa ku sidee? Waa ceeb weeyaan. Midda kale, ninka raganimadiisa hal qofunbaa ka hadli karaa, waa marwadii uu guursaday. Adiguma waxaa tahay xaaskii hore ee Abtiliibaan? Waxba miyuu kula soo gaadhi waayey? Astakfirullah, inaan kugu sii fogaada ma jecliye, u kala bax lamaanaha oo hee, maasha Allah dheh. Isku soo wada duuduuboo, Farxiyo Kaba Yare laftigeeda ayaa aad uga cadhootay ninkan waxa uu ku dhaliilayo Abtiliibaan, waxaanay soo dhigtay akoontiga ay ku leedahay degalkeeda Facebooka qoraalka halkaa kaaga muuqanaya, iyadoo screenshot ka soo qaatay ninkan Abtiliibaan leh waxba islama hayo, waa lablabuuf. Bal adiga siday kula tahay arrintan? Commentiga hoose igu dhaaf, muuqaalkana like saar. Aniguna waxaan leeyahay Allaha isu kiila barakeeye garabkiinna.